إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mowduuca inoo iclaansanaa ee xalayn ku ballansanayn wuxuu ahaa altarghiibu fii xusni alkhuluqi, in la isjeclaysiiyo dhaqanka wanaagsan. Sifada wanaagsan ee qofka muslimka uu ku sifaysan yahay waxay ka qayb qaadanaysaa kor u qaadid ay kor u qaadaysa naftiisa, waayo akhlaaqda wanaagsani waxay ka mid tahay sifaadkii ambiyada Ilaahay ula soo diray subxaanahu wa tacaala. Bal waxaaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, sida axaadiista qaar inoogu iman doonta, in laba soo diray sala allahu calayh wasalam inuu dhaqanka wanaagsan dhammaystiro Nebi Maxamed. Sidoo kale Ilaahay baa Suuratulqalam aayadda afraad ku yidhi, isagoo Nebi Maxamed ammaanaya, markii uu Ilaahay ka warramayay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam Quraysh hadalladay ka yidhaahdeen: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Isagoo Ilaahay sabir siinaya wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, akhlaaq weyn baad ku dul sugan tahay. Akhlaaqda wanaagsan oo ah inuu qofka wejigiisu furfurnaado, farxaan u ahaado, wanaagga dadka intuu u karayo uu gaadhsiiyo, dhibaatadiisa uu ka haysto, iyo in dhibaatada dadka kale kula kacayaan uu u dulqaato. Wuxuu Imaamu Tirmidi uu ku wariyey jaamiciisa, sida Cabdilaahi ibn Mubaarak uu ka wariyey raximahullah, inuu Cabdilaahi ibn Mubaarak uu yidhi: "Huwa talaaqatu lwajhi wa badlu lmacruufi wa kafu ladaa." Dhaqanka fiicani waa wejigaagoo furfurnaada, dhibaatadaadoo dadka ka haysato, iyo dheef waxaad awooddeedu karto ood u hurto. Sidaa awgeed baa culimmada qaar akhlaaqda wanaagsan sidaasaa lagu qeexaye waxyaabo dhammaystirayoo lagama maarmaan u ah kana dhalanayay tilmaameeno fara badan, sida Ibnulqayim iyo kayrkiiba. Waxaana yidhaahdeen: wa hiya ijmaalan, sifaadkan wanaagsane duuduub ahaan, an yakuuna alinsaanu kahiira alxayaa'i, qaliila aladaa, kahiira alsalaaxi, saduuqa allisaan, qaliila alkalaami fima laa yacniih, kahiira alcamali, qaliila alzalali, qaliila alfuduuli, baran wasuulan, waquuran, sabuuran, shakuuran, raadiyan, xaliima, rafiiqan, cafiifan, shafiiqan, laa lacaaban walaa sabaaban walaa namaaman walaa muqtaaba, walaa cajuulan fi shari, walaa xaquudan, walaa bakhuulan, walaa xasuudan, bashaasha, yuxibu fi llahi wayardaa fi llahi wayagdabu fi llah. Wa aslu alakhlaaqi almaxmuudati kulluha alkhushuucu wa culuwu lhimma. Alfawaa'id, safxadda 144. Waxau uhi Ibnulqayim raximahullah: tilmaamaha wanaagsani marka la duuduubo waa inuu addoonku noqdo mid xishood badan, dhibaato yar, hagaaggiisuna wanaagsan yahay, carabkiisu runta u yaqaano, waxaan khusayn ku hadliduu ku hadlaana ay yar tahay, camalkuu qabanaya uu badan yahay wanaagsani, dhacdhiciisu yar yahay, inuu dadka uu doondoontaana ay yar tahay, inuu yahay qof wanaagsan, xidhiidhin badan, qof deggan, sabir badan, mahadnaq badan, raalli ka ah Ilaahay wuxuu siiyey, dulqaad badan. Sidoo kale qof dhibirsan, qof debdebacsan oo dhibirsan, qof dhowrsoon.
Qof naxariis badan, dadka aan nacdalin, dadka aan caayin, dadka aan isku dirin, dadka aan xamanin, sharka aan u degdegin, cid aan xaasidin, bakhayl aan ahayn, qof furfuran ah, Ilaahay dartii u jecel, Ilaahay dartii wax u naca, Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartiina u cadhooda. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llahu tacaala, akhlaaqda wanaagsan oo dhami waxay ku soo ururaysaa dhammaanteed laba arrimood: inuu addoonku khushuuc lahaadu, Ilaahay khushuuca subxaanah, iyo inuu noqdo qof himmadiisu ay sarrayso. Sidaa awgeed qofka dhaqankiisa wanaagsani waa xaalad nafta ku raasukhday oo ku sugan. Mararka qaarkood waxay noqotaa mid qofka Ilaahay uu ku abuuray, sida inoo iman doonta. Mararka qaarkoodna waxay noqotaa mid qofka uu kasbaday oo dhaqan wanaagsan uu isu yeelay. Ahlu Sunna Waljamaaca kutubta caqiidada ah ay qoreen ee ictiqaadka ahlu sunnaha ay ku caddaynayaan waxay kaga warramaan mararka qaarkood dhaqanka wanaagsan inuu ka mid yahay waxyaabaha Ahlu Sunna dadka ay ugu baaqaan. Waxaa ka mid ah culimada Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, oo kitaabkiisa la yidhaahdo Majmuucu Alfataawa, juska saddexaad, safxadda 159 ilaa 60, amaba kitaabkiisa Alcaqiidatu Alwaasitiya aakhirkeeda wuxuu ku yidhi: wayadcuuna ilaa makaarimi alakhlaaqi wa maxaasini alacmaali. Ahlu sunnuhu dadka waxay ugu baaqaan dhaqannada wanaagsan iyo camallada fiican. Wayactaqiduuna macnaa qowlihi akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa. Waxaanay Ahlu Sunna aaminsan yihiin hadalkuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dadka waxa ugu dhammaystiran iimaan kale ka ugu dhaqanka fiican. Wayandubuuna ilaa an tasila man qatacak, wa tuctiya man xaramak, wa tacfuwa can man dalamak, waya'muruuna bibiri alwaalidayni wa silati alarxaami wa xusni aljiwaari waalixsaani ila alyataama waalmasaakiini wabni الsabiili walrifqi bilmamluuki, wayanhawna can alfakhri walkhuyalaa'i walbagyi walistitaalati cala alkhalqi bixaqin aw bigayri xaq. Waxau yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waxay sheegayaan sharcigu inuu faro sunno ay tahay inaad xidhiidhisa ka ku gooyey, ka wax kuu diiday inaad siiso hadduu wax ku weydiisto, kii kugu xadgudbay inaad saamaxdo. Waxay farayaan dadka inay waalidkoodu samafalaan, qaraabadooda xidhiidhiyaan, jaarkooda wanaajiyaan, agoommaha u samafalaan, masaakiinta u samafalaan, dadka martida u samafalaan oo ilaaliyaan, iyo inay u dhibirsan yihiin addoommahay haystaan. Ahlu Sunna waxay diidayaan faanka iyo istuska, waxay diidayaan kibirka, waxay diidayaan dadka in la dhibo. Wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, xaq iyo xaqdarraba way diidayaan in lagu dhibo, ood qof in la dhibo ma ogola. Waya'muruuna bimacaali alakhlaaqi wayanhawna can safsaafiha. Ahlu Sunna dadka waxay farayaan dhaqamada wanaagsan, kuwa xunna waa u diidayaan. Wa kullu maa yaquuluunahu aw yafcaluunahu min hada aw gayrihi fainamaa hum fiihi muttabicuuna lilkitaabi wasunna. Shay kastoo arrimaha aynu sheegnay ka mida waxay diidayaan iyo waxay doonayaanba waxay kala kulmayaan kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulkay ku raacayaan. Wa tariiqatuhum hiya diinu lislaam aladii bacatha Allahu bihi Muxammada. Waddadoodu waa waddadii Nebi Maxamed la soo diray sala allahu calayh wasalam. Laakin lama akhbara annabiyu sala allahu calayh wasalama ana ummatahu sataftariqu cala 73 firqatan kulluha fi nnaari ila waaxida wa hiya aljamaaca. Markuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ka warramay inay ummaddiisu 73 kooxood noqonayso, dhammaanna naar loogu goodiyey mid mooyaane. Wa fii xadiidin canhu annahu qaal, xadiidna waxaa rasuulka ka sugan inuu rasuulku yidhi: hum man kaana calaa mithli ma ana calayhi alyowma wa asxaabii. Waa cidda aniga iyo asxaabtaydu maanta waxaanu ku sugannay ku sugan. Saara almutamasikuuna bilislaami almaxdi alkhaalisi can ashawbi hum ahlu sunnati waljamaaca. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, waxay noqdeen dadka islaamnimada badhaxa tiran ee badhaxa laga ilaaliye haystaa Ahlu Sunna waljamaacay noqdeen. Haddaba walaalayaal, haddaynu ogaanay qeexitaanka dhaqanka fiican iyo kutubta caqiidadaba Ahlu Sunna inay ku soo dareen qiimaha ay leedahay qofka muslimkii inuu ku sifaysnaado dhaqanka fiican, dhaqanka fiicanina uu yahay waxaad dheef u karto muslimiinta inaad u hurto, dhibkaagana ka haysato, wejigaaguna u furfurnaado.
Fadaa'isha ku soo aroortay baynu wax ka tilmaami, innagoo axaadiidta rasuulka jalleecayna xaggeeda calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a dhaqanka wanaagsani fadaa'isha uu leeyahay waa adabta Qur'aanku ina adbiyey. Ilaahay baa yidhi subxaanahu: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, isagoo Nebi Moxamed la hadlaya, dhaqan weyn baad ku sugantay Nebi Maxamed iyo akhlaaq fiican. Caaisha waxaa la weydiiyey oo Sacad ibni Hishaam ibnu Caamir uu weydiiyey: yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadooday buu yidhi, akhbirnii bikhuluqi rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, iiga warran dhaqankii nebiga. Qaalat: kaana khuluquhu alqur'aan. Waxay tiri rasuulka dhaqankiisu wuxuu ahaa Qur'aanka oo uu amarkiisa qaadanayay sala allahu calayh wasalam. Amaa taqra'u alqur'aan? Waxay ku tidhi, Qur'aanka miyaanad akhriyin qowl Allaahi caza wajal, hadalku Ilaahay yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, Nebi Maxamedow dhaqan weyn baad ku sugan tahay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah wa qaala Alxasanu Albasriyu: adabu alqur'aani huwa alkhuluqu alcadiim. Wuxuu yihi shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, Xasanu Lbasri wuxuu yidhi, adabta Qur'aanku waa akhlaaqda wanaagsan. Majmuucu Fataawaha, juska 10aad, safxadda 127. Dhaqanka wanaagsani, walaalayaal, waa waxyaabaha ugu weyne iimaanka inagu xidha, iimaankeennu inuu dhammaystiran yahayna ka turjumaya. Waayo, wuxuu Abi Hureyre rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu Abi Hureyra yidhi, wuxuu rasuulku yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa. Mu'miniinta waxa ugu iimaan dhammaystiran ka ugu dhaqan fiican. Tirmidi baa wariyey, Sheekh Naasirna wuxuu waa xadiis saxiixa. Sidoo kale, walaalayaal, dhaqanka wanaagsani ee qofka muslimka ah uu ku sifaysnaado iyo akhlaaqda fiicani waa waxyaabaha rasuulku inagu jeclaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu rasuulku inoo sheegay maalinta qiyaame dadka ugu dhaqan fiican inay yihiin kuwa agtiisa fadhiisanaya, sida Jaabir bni Cabdillaahi uu rasuulka ka wariyey inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqa. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kiinaan ugu jecelahay iyo kiina meel fadhiisi ii dhow maalinta qiyaame waa ka ugu dhaqanka fiican, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana Tirmidi baa wariyey, Sheekh Naasirna wuxu uhi waa xadiis saxiixa. Sidoo kale, walaalayaal, dhaqanka fiicani qofka muslimkaa wuxuu ka dhigayaa dadka dadka ugu khayrka badan mid ka mid ah, oo waxaa Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma uu rasuulka ka wariyey inuu yidhi Cabdillaahi bni Camr bni Caas: lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam faaxishan walaa mutafaxisha. Rasuulku ma ahayn mid isku kalifo xumaanta, xumaan iyo afxumana dhaqanumay ahayn. Kadib wuxuu nebiga ka wariyey inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina min khiyaarikum axsanukum akhlaaqa. Kiina ugu khayrka badani waa kiina ugu dhaqanka fiican. Waxaa Cabdillaahi bnu Camar bnu Caas uu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu sheegay dadka ka ugu khayrka badani ka ugu dhaqan fiican inuu yahay. Sida awgeed, si aynu u helno khayriyada, waa inay dhaqankeenna wanaajinno, carabkeenna aynu ilaalinno. Ummad kastaana dhaqankeeda wanaagsan bay meel ku gaadhaa. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain hum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Sidoo kale, walaalayaal, dhaqanka fiicani waa Ilaahay camallada ugu wanaagsan ee loogu dhowaado, sida Umidardaa ay Abidardaa ka warisay, Abidardaana nebiga uu ka wariyey inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min shayin ahqalu fii miisaani almu'mini yowma alqiyaamati min xusni alkhuluq. Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ma jiro shay qofka muuminka maalinta qiyaame miisaanka loo saaro oo ka culus dhaqanka fiican. Xadiidkaana Tirmidi baa wariyey, Sheekh Naasirna wuxu uhi waa xadiid saxiix ah. Sidoo kale, walaalayaal, dhaqanka wanaagsan qofka muslimkii wuxuu ku haleelayaa, uu ku gaadhayaa darajada qof sooman oo taaganoo Ilaahay dartii u tukanaya. Isagoo oon soomanaynba oo aan salaatuleyl u taagnayn ayaa dhaqankiisu wanaajinayaa, wuxuu sababaya inuu darajadaa gaadho oo ajarkaa uu helo, sida rasuulka sala allahu calayh wasalam Caaisha ay ka warisay inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka muuminkii, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhaqankiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhayaa darajada qof sooman oo Ilaahay dartii u taagnaa. Abu Daa'uud baa sunantiisa ku wariyey, Sheekh Naasirna wuxu uhi waa xadiis saxiix ah. Sidoo kale, walaalayaal, dhaqanka wanaagsan ee fiican qofka muslimka ahi waa dhaqanka wanaagsan ee uu ku dhaqmayo marka loo eegayo cibaadada Ilaahay.
Inuu Ilaahay u caabudayo subxaanahu wa tacaala cibaado saxa oo dhammaystiran, isagoo xuquuqdii Ilaahay oofinaya oo la imanaya, sidoo kale dadka muslimiinta ahna dhaqan wanaagsan kula dhaqmayo ula imanaya. Labada arrimoodna muqaabil bay isu yihiin: inuu qofku akhlaaqdiisa wanaajiyo dadka kula dhaqmayo iyo inuu wanaajiyo akhlaaqdiisa cibaadadka Ilaahay ku qaabilayo. Xadiidka "Ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi", Ibnu Qayim isagoo sharaxaya waxa uu yidhi Cawnulmacbuudka juska 13aad, safxadda 154: "Man yuxsinu khuluqahu maca annaasi maca tabaayuni tabaa'icihim wa akhlaaqihim fakaannahu yujaahidu nufuusan kasiira, faadraka maa adrakahu asaa'imu alqaa'imu fastawaya fi darajaati, bal rubamaa zaada." Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llahu tacaala, dadka dhaqankooda wanaajinayay, akhlaaqdooda, dadkay la dhaqmayaan iyagoo kala duduwan oo mid walba dabeeco gaar iyo akhlaaq gaara uu leeyay, wuxuu ka dhiganyay buuhi isagoo la jihaadaya nafo fara badan. Sida awgeed buu u gaadhay darajata saa'im waalqaa'im, dabadeeto way sinaadeen, waxaa laga yaabaa inuu dheeraadaba baro. Sidoo kale walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka fiicani waa waxyaabaha qofka muslimkii uu xasilistay oo hela adduunyada waxa ugu wanaagsan, ama waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu fiicanba. Cabdillaahi bni Camr ibni Caas waxa uu nebiga ka wariyey nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal xadiidka u fiirsada: "Arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunyaa." Afar arrimood hadday kugu sugan yihiin ood hesho, adduunyada waxyaabaha ku dhaafay oo dhan waxba kaama gelin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xifdu amaanatin, inaad ammaanada ilaaliso waa kow. Wa sidqu xadiidin, inaad warkaaga run ka sheegto waa laba. Wa xusnu khaliiqatin, dhaqankaaga inaad wanaajiso waa saddex. Wa cifatu tucmatin, iyo waxaad cunayso inay xalaal noqdaan waa afar. Afartaa arrimood haddii laga helo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa adduunyada ku dhaafay waxba kaamay gelin. Imaam Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, Sheekh Naasirna Saxiixuljaamica waxa uu sheegay inuu yahay xadiid haabita oo sugan. Sidoo kale walaalayaal, dhaqanka fiican iyo akhlaaqda wanaagsan waa dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abidar saxaabiga la yidhaahdo oo Jundub ibnu Junaada magaciisa la yidhaahdo iyo Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabal waxay rasuulka ka wariyeen rasuulku inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Dadka kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Imaamu Tirmidi baa ku wariyey jaamiciisa, Sheekh Naasirna waa taxsiiniyey. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka cadiyadaad siinayso iyo maalkaaga ku deeqi maysid oo gaadhsiin maysid, laakiin akhlaaqdaada fiican iyo dhaqankaaga wanaagsan waad wada gaadhsiinaysaa. Sidoo kale walaalayaal, barakooyinka iyo wanaagga iyo khayraadka qofka muslimkii uu helayo waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan, sida uu Nawaas ibnu Samcaan nebiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu nebigu yidhi: "Albiru xusnu lkhuluq." Wanaagga oo dhami waa akhlaaqda wanaagsan. Muslim baa wariyey, waana xadiis saxiix ah. Sidoo kale walaalayaal, dhaqanka wanaagsani waxa uu leeyahay qiimo aada u gaar ah, qiimo weynna wuu xambaarsan yahay. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, siduu Abu Hurayra warinayo: "Innamaa bucistu liutamima saalixa alakhlaaq." Waxaa laysoo dirayba buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam si aanu dhammaystiro dhaqanka wanaagsan. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo ambiyadii ka horraysayba wixii lala soo diray wuxuu ahaa dhaqanka wanaagsan. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdeen akhlaaqda wanaagsani waa qofka diintiisa uu ku dhaqmayo. Ambiyadana Ilaahay diimuu soo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ahi inuu ilaashado diintiisaasi, waa ra'sulmaal. Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Xadiidka Xaakim baa Mustadrak ku wariyey, Sheekh Naasirna wuxuu sheegay inuu yahay xadiid haabita oo saxiix ah. Sidoo kale walaalayaal, dhaqanka wanaagsani waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee dadka dacwadda loogu soo jiido. Nebi Maxamed in badan baynu aragnay calayhi salaatu wasalaam iyadoo dad uu dhaqan wanaagsan uu kula dhaqmay diinta ay soo gelayaan saynu iman doonta. Waxaanuu rasuulku yidhi xadiidka Abu Hureyre uu ka warinayo: "Lan tasacu nnaasa biamwaalikum." Dadka xoolihiinna wada gaadhsiin maysaan. "Falyasachum minkum bastu wajhin wa xusnu khuluqin." Laakiin ha idinka gaadho dadkoo gaadhsiiya weji furfuran iyo dhaqan fiican buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Abi Shayba iyo Bazaar ba intuba ay soo saareen. Waxaa taxsiiniyey Sheekh Naasir raximahullah.
Walaalayaal, dhaqanka wanaagsan ee Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu ku sheegay weji furfuran iyo akhlaaq fiican dadka waa la gaadhsiin karaa, islaamnimadana waa u soo jiidaysaa. Imisaa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam markay arkeen ku islaamay dhaqankiisa wanaagsan? Sida uu Imaam Albukhaari Kitaab Almaqaazi uu ku warinayo, mid baa wuxuu yidhi: "Wallaahi maa kaana cala alardi wajhun abgada ilaya min wajhik, faqad asbaxa wajhuka axaba alwujuuhi ilaya kulluha." Isagoo Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Wallaahi wejigaagaan weji aan arko ugu necbaa, maantana wejigaagaan ugu jecelay weji aan arko." Sidoo kale walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la hadlay nin reer miyiya. Ninkaa reer miyigaahi gabay buu tiriyey. Waxau yidhi: "Allahuma arxamnii warxam Muxammada walaa tarxam macanaa axada." Ilaahayow, aniga ii naxariista, Nebi Maxamedna u naxariiso, addoommahaad abuurtay oo dhanna qof kaleba ha u naxariisan. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam dhaqankiisa wanaaggiisii markuu la yaabay ayuu is yiri: "Naxariista Ilaahay labadiinoo quriba kala qaybshadoo qaata." Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Laqad taxajarta waasica." Naxariis badan oo ballaadhan baad soo koobtay buu nebigu markaad tidhi "walaa tarxam macanaa axada." Qisaduna waxay ahayd nebiga masaajidkiisuu nin soo galay, dabadeed halkaasuu kaadi la istaagay. Asxaabta rasuulku waa ku yaaceen. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Laa tusrimuuhu, ha ku jarina, iska daaya, iska dhammaystee." Mar allaaliya markuu dhammaystay wuxuu la dhacay rasuulka dhaqankiisii wanaagsanaa calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale xadiidkii Mucaawiya ibnu Xakame Muslim uu wariyey hore aynu sheegnay, waa tii Mucaawiya uu yidhi: "Fabiabii huwa wa ummii maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu." Aabbaha iyo hooyaday lagu furaye ma arag horiyo daba midnaba Nebi Maxamed macallin ka fiicnaa calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam nin wax weydiistay buur iyo buur, laba buurood dhexdood adhi buuxiyey buu siiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Waxaasoo xoolaa iska qaado." Kadib ninkii wuxuu ku yidhi tolkii intuu u tegey: "Yaa qawmi aslimuu fa ina Muxammadan yuctii cataa'an laa yakhsha alfaaqa." Waar tolkayow, Muxamed u tagoo islaama, Muxamed wuxuu dadka siiyaa siin qof aan weligii faqri ka baqanayne. Sidoo kale walaalayaal, nin ka warramaya Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi: "Wallaahi laqad actaanii rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, wallaahi rasuulku wuxuu i siiyey maa actaanii, wuxuu i siiyey buu i siiyey maal, wa inahu la abqadu nnaasi ilaya, anoo dadka ugu neceb, famaa barixa yuctiinii xataa inahu la axabu nnaasi ilaya." Nebi Maxamed waxbuu i siinayey oo waxbuu i siinayey ilaa uu noqday dadkan ugu jecelay. Muslim baa wariyey. Sida awgeed qofka muslimka ah ee daaciga ah iyo qofka mucallimkaee waxbaraya dadka, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsani waxay ka qayb qaadanaysaa dulqaadkiisa iyo deganaanshihiisa, wejigiisa furfuran iyo farxaddiisa, saamaxaadiisa iyo hubsiimadiisuba dacwadda inuu dadka jeclaysiya ka qayb qaadanaysaa. Walaalayaal, dhaqanka wanaagsani waa waxyaabaha qofka muslimkii uu daydayaya ee uu doonayo, weliba khaasatan daaciga. Maxaad u malayn doontaa haddii Nebi Maxamed uu ku ducaysan jiray dhaqan fiican calayhi salaatu wasalaam? Cali bnu Abi Taalib radia allaahu canhu waxa uu yidhi: nebigu wuxuu ahaa salaad markuu u kaco mid yidhaahda: "Wahdinii liaxsani alakhlaaqi laa yahdii liaxsaniha ilaa anta." Ilaahayow, dhaqanka fiican igu toosi, cidaan adiga ahayni kuma toosisa dadkee. "Wasrif cannii sayi'aha laa yasrifu cannii sayi'aha ilaa anta." Dhaqanka xunna Ilaahaw iga leexi, dhaqanka xun adiga muu cid kale igama leexinayse. Muslim baa wariyey. Sidoo kale Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yihi rasuulku wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allaahumma kamaa axsanta khalqii faxasin khuluqii." Ilaahayow, sidaad u wanaajisay abuurkayga, dhaqankaygana u wanaaji. Xadiidkana Imaam Axmed baa wariyey. Sidoo kale Ibnu Xibbaan baa tasiixiyey. Sheykh Naasirna Irwaaga wuxuu sheegay xadiid haabita inuu yahay. Sidoo kale walaalayaal, waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu inooga warramay inuu damiin uga yahay qofka dhaqankiisa wanaajiya inuu gelayo guri jannada halka ugu sarraysa ku yaalla, oo wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wa bibeytin fii acla aljannati liman xasuna khuluquhu." Waxaan damiin uga ahay guri jannada halka ugu sarraysa ku yaalla qofka dhaqankiisa wanaajiyaan damiin uga ahay. Xadiidka Abu Daawuud baa wariyey sanad Xasan ah, sida Sheekh Naasir uu tilmaamay raximahu llahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, dhaqanka wanaagsani waa waxyaabaha ugu faraha badan ee jannada lagu galo. Ilaahay jannaynu weydiisanaynaa, weliba Firdows alaclaa.
Waxaa Abi Hureyre uu yidhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxyaabaha ugu weyn ee dadka jannada geliya. Qaala: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay oo laga cabsado iyo dhaqanka oo la wanaajiyo. Tirmidi baa jaamiciisa ku wariyey, Sheekh Naasirna waa taxsiiniyey. Sidoo kale walaalayaal, dhaqanka fiicani wuxuu ka mid yahay sababaha ugu waaweyn ee naar lagaga nabadgalo, qofkuna uu kaga badbaadiya. Ilahay bay naar ka magangelayna subxaanahu wa tacaala. Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu waxa uu yihi, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biman yaxrumu cala annaar? Ma idinka warramaa mid naartu xaaraan ay ka tahay, aw biman taxrumu calayhi annaar, ama mid naarta laga xarimay? Taxrumu calaa kulli qariibin hayinin layinin sahlin. Waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay naarta wuxuu ka xarimay mid kasta oo dadka u dhow, baahidooda u fuliya, kaasoo u dabacsan oo u dhibirsan. Sahlin, culimada qaar waxay ku fasireen inay tahay qofka dadka xaajooyinkooda u guda, baahiday u qabaan u dhammaystira, hadday cunto tahay, hadday erge tahay, hadday waddo uu tusiyo tahay, dadka u dhibirsan ee u naxariistay xaajadooda u qabta. Sidoo kale walaalayaal, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa ugu khayr badan ka ugu dhaqan fiican. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu nebiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu nebigu yidhi: khayrukum khayrukum liahlihi, waxa idinku khayr badan ka ugu khayr badan ehelkiisa, ugu dhaqanka fiican, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tirmidi baa wariyo, jaamiciisa ku wariyey. Waxaa riwaayad kale rasuulku yidhi: khayrukum khayrukum linisaa'ihi wa banaatih, ka idinku khayrka badani waa ka ugu akhlaaqda fiican ee dhaqan wanaagsan kula dhaqma xaasaskiisa iyo ubadkiisa habla'a weliba. Sidoo kale khayrukum khayrukum linnisaa, ka idinku khayrka badani waa ka dumarka ugu khayrka badan. Riwaayaad fara badan oo kala duduwan baa ku soo aroray xadiidka. Haddaad doonaysa inaad noqoto ummadda Nebi Maxamedka ugu khayrka badan, dhaqankaaga wanaaji. Waa inaad noqoto dadku waxay u baahan yihiin ee dheefa qof u hura, dhibaatadiisana ka haysta, wejigiisana furfura oon weji macbuus ahayn. Sidoo kale shay miisaanka la saaro ka culus akhlaaqda wanaagsani ma jiro, siduu rasuulkuba inooga warramay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii hore aynu u soo marnay. Walaalayaal, haddii aad doonayso cumrigaaga in la dheereeyo, haddii aad doonayso in lagu barakeeyo wixii Ilaahay uu ku siiyo arsaaqada, haddii aad doonayso dadka aad dhex degantay inay noqdaan dad ahlulkhayra, akhlaaqdaada wanaaji. Sida Caaisha rasuulka ay ka warisay, wuxuu rasuulku yidhi: silatu raximi wa xusnu lkhuluqi yucamiraani addiyaara wayaziidaani aw wayazidna fi lacmaar. Wuxuu rasuulku yidhi, qaraabadoo la xidhiidhiyo iyo dhaqankoo la wanaajistaa guryahana camiraad bay u kordhiyaan, cumrigana dherar bay u kordhiyaan, buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Bayhaqi baa wariyey, Sheekh Naasirna wuxuu sheegay inuu yahay xadiis saxiixa. Sidoo kale walaalayaal, qofka muslimka ahi waxaa muhima inuu ogaado dhaqanka fiican inuu cibaado yahay. Laba arrimoodna waa u lagama maarmaan. Arrinta koowaad waa in Ilaahay dartii looga jeedo. Arrinta labaadna waa in Nebi Maxamed lagaga daydo calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Dhaqanka fiicanina waa laba: xusnu lkhuluqi maca alkhalqi wa xusnu lkhuluqi maca alkhaaliqi. In akhlaaq wanaagsan lagula dhaqmo dadka iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagula dhaqmo. Dadkoo dhaqan fiican lagula dhaqmaa waa saddex arrimood: waa badlu nadaa wa kafu ladaa wa talaaqatu lwajhi. Dhibta in laga haysta, dheeftana loo hor, wejiga in la furfuro. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqan fiican lagula dhaqmay, Ibnuqayim baa fasiray raximahullah kitaabkiisa Madaariju Saalikiinka. Inaad dhaqankaaga wanaajiso markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la eegaya, buu yidhi. Taasna waxay ku dhacaysaa an taclama anna kula maa ya'tii minka yuujibu cudran, inaad ogaato camal kastood samaynaysaa inuu cudurdaar waajibsanayo. Si kastood u dadaasho, si kastood u cibaadaysato, si kastood u wanaagsan tahay, waa inaad cudurdaar raadsato. War malaha maad dhammaystirin, ma waxbaa kaa khaldan? Waa inaad fagax isla odhanin. Wa anna kula maa ya'tii min alxaqi yuujibu shukran, shay kastoo Ilaahay ka imanaya oo adiga kugu dhacaya inuu mahadnaq waajibsanayo. Haddii faqri lagu qadaro, xanuun haddii lagu qadaro, dhibaato kale haddii lagu qadaro, inaanad allakood noqonin ee aad Ilaahay umahadnaqdo subxaanahu wa tacaala, aad tidhaahdo: Ilaahayow, dhibka yara haddii ugu dhacay imisa aan ka badbaaday. Waxaa la yidhi saxaabi saxaabadii rasuul ka mid ah ayaa waxaa ku dhacay gaangari, dabadeeto lug baa laga gooyey. Lugtii markii laga jaray.
Lama hayn wax lagu duubo balastara iyo dawooyin dhiig joojine, saliid karkaraysa oo shiilmaysa ayaa lugta loo geliyey si loogu istaajiyo dhiigga. Iyadoo lugtu shaaxiday oo cibaado uu ku sugan yahay, dhibkaasina uu soo gaadho, lugtiisiiba la jaray ayaa loo yimid. Waxaa lagu yidhi, inankaagii hebeleed dhashay faras buu fuulay, dabadeeta faraskiibaa la durduriyey, wuu ka dhaco, luquntaa kala jabtay, saasuu kugu daayay. Saxaabigaasi ma murugoon mana qaylina, wuxuu yidhi alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle buu yidhi. Ilaahayow haddaad shay igu itixaantay, faqad abqayta fii ashyaa, waxyaabo badan baad ii reebtay buu yidhi. Xaggee loo dhigi karaa ama halkuu ka qaabilaya shukriga? Carabka oo keliya, carabkanaad Ilaahay ku xusayso subxaanahu wa tacaala. Ubadkii kale ku hadhay, maalkii, naftii, xubin qunaa kaa go'day, xubnihii kaleo dhan ku hadhay, taasuu ka fikiray. Markaasuu ilah haddaad wax iga itixaantay, wax badan baad Ilaah ii baaqi yeeshay. Waxau yihi Sheikhulislaam Ibnulqayim raximah llah, wa hadihi darajatu mabniyatun calaa qaacidatayn. Darajadaa ah inaad cudurdaar iyo shukri labada ogaato waxay koobsanaysaa buuhi laba arrimood. Axaduhumaa, ta koobaad, waa an taclama annaka naaqisun, waa inaad ogaato inaad adigu tahay qof naaqis oo kala dhiman. Qofku hadduu ogaado inuu yahay qof naaqisa oo dhiman, wax kastoo uu samaynaya naqsi uu geli karo, Ilaahay buu mahadnaqaya subxaanah. Shay kastuu sameeyeyna istikfaar buu la imanaya. Oo maxaa laynoo sharciyeeyey? Salaada oo ah cibaadaadka ugu waaweyn cibaadaadkeenu gudano, marka laa ilaaha illa laga tago, cibaado ka weyn ma jirto salaada. Oo Nebiga Cabdillahi Mascuud wuxuu ku yidhi, camalku Ilaahay ugu jecel yahay ii sheeg. Wuxuu rasuulku yidhi, asalaatu calaa waqtiha, waa salaadood waqtigeeda tukato. Iyadoo salaadu saasa haddana markaad tiraa assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, waxaa lagu faray inaad tidhaahdo astakfir ullah, astakfir ullah, astakfir ullah saddex goor. Maxaad u leedahay? Waxaad u leedahay bilay wax dhinnaayeen, daalac inaan lagu raacin. Markaad salaaddii ka baxdo, waxa lagu yidhi ku kab nawaafil. Waxa la yidhaha nawaafil, nawaafisha lagu kabaa. Iminka salaad maqrib baynu tukannay, maxaa ka dambeeyey? Laba ragcadood. Labadaa ragcadood ujeeddadaadu maxay tahay? Ilaahayow, salaadda aan tukadee saddexdaa bilay wax ka dhinnaayeen, Ilaahw intaa igu kab. Macnuhu saasuu dhacaya. Maalinta qiyaamana siduu rasuulkuba sheegay calayhi salaatu wasalaam, salaadahaagii faralka hadday dhammaystirmi waayaan, nawaafisha lagugu buuxin. Maxaad tidhaahdaa? 33 goore subxaana Allaahi ah, 33 goore alxamdu lilaahi ah, 34 goore allahu akbara. Maxaad uga jeedaa? Waa kabid cibaadada lagu kabayo. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, intaa qofka yidhaahda dembigiisaa la dhaafaya, daacadiina waa lagugu hagaajinaya. Subxaana Allah, Ilaahay baa wax makanasaan weeye. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad dhammaanteed leh. Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Salaad kastaad ku celcelinaysaa, qalbigaagii baa ku xasilaya oo ku degaya, cibaadadii baa kuugu islaaxaysa oo ku hagaagaysa. Waa hadal wanaagsan. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiida. Kuwa Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ka baqda, hadal toosanna dhaha. Ma hadal ka toosan baa jirta? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, wax ka toosan ma jiro. Bal waalbaaqiyaat saalixaadka Ilahay uu kaga warramay Qur'aanka, waalbaaqiyaat asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaba, culimadu waxay dhihin astaqfir llah, subxana Allah, alxamdu lillah, wallahu akbar. Arrinta labaad waa inaad ogaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa deeqtoon yahy oo uu dhammaystiran yahy, alghaniyu alcaliyu inuu yahay. Haddaad ogaato taana, waxaad la imanaysaa daacaadkii oo dhan adoo hoggaansan. Madaariju Saalikiinka juska labaad, safxadda 308, masaladaa si fiican buu tadqiiqiyey. Anaa soo ururiyey si wakhtigu aanu dheeranin. Walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan oo qofka muslimkaahi uu ku dadaalo waxaynu nidhi laba weeyi. Akhlaaqda wanaagsani waa laba. Mid waa mid Ilaahay uu ku abuuray qofka marka horeba, midna waa miduu iska keenkeenaya isagu oo loo baahan yahay inuu sameeyo qofka muslimkii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa u yimid niman la yidhaahdo Bani Cabdilqays baa u yimid. Kadib rasuulka sala allahu calayh wasalam waxay ku yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahayow, annaga iyo adiga waxa inoo dhexeeya reer Mudar oo gaalo ahaa, xilligaa la soo xajayo oo quraanu soo weydaanan karnaa oo xilligaa xajka cid ma dhibaan. Bal waxaad noo sheegtaa arrin kala dhigdhigan oo aanu kula noqonno dadkayagii. Kadib rasuulku sal allahu alayh wasalam shan arrimood buu faray, shan arrimoodna wuu u diiday Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam. Wuxuu ku yidhi, aamurukum bikhamsin Wa anhaakum can khamsin. Rasuulku shantii buu tiriyey. Kadib rasuulku wuxuu arkay nin la idhaahdo Alashaji Cabdilqays. Rasuulku sal Allahu calayh wasalam laba arrimood buu ninkaa ka arkay: dulqaad iyo deganaansho. Rasuulka markay saxaabadaas u yimaadeen, markiiba way soo yaaceen oo waxay soo galeen masaajidka. Isagu mu soo gelin masaajidka, awrkiisii buu fadhiisiyey, wuu dabray, alaabtiisii buu ka rogtay, wuu isa soo diyaariyey, wuu soo maydhay, maryo kaluu soo xidhay, isagood mooddo magaaladiinu joogay buu soo galay. Kadib rasuulku wuxuu ku yihi ninkaa: ina fiika khullatayni aw khaslatayni yuxibuhum Allahu caza wajalla, wa fii riwaayatin yuxibuhum Allah warasuuluh. Waxa kugu sugan, buu rasuulku yidhi, laba arrimood oo Ilaahay jecel yahay ama Ilaahay rasuulkiisaba jecel yihiin. Saxaabigaasi rasuulka wuxuu ku yidhi: aqadiiman, ma horay igu sugnaayeen oo Ilaahay baa igu abuuray? Riwaayaadka qaar, atakhallaqtu bihima, ma anigaa iska dhigdhigay oo samaystay mise Ilahay baa igu abuurayba? Rasuulku wuxuu ku yidhi: bal qadiiman, Ilaahay baa kugu sameeyey. Kadib saxaabigu wuxuu yidhi: alxamdu lilahi aladii jabalanii calaa khullatayni yuxibuhum Allah. Ilaahay baa mahadle, Ilaaha laba khasladooda uu jecel igu hanuuniyey oo i waafajiyey. Xadiidka Axmed iyo keyrkiiba waa wariyeen. Wafdi Cabdilqays qisadooduna waxay ku sugan tahay Muslim, Kitaabu Aliimaan, oo waa qiso saxiix ah. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, haddaba u fiirso, ninkaa wuxuu ku sheegay laba wasladood ama laba dhaqan oo Ilaahay jecel yahay, rasuulkuna jecel yahay calayh salaatu wasalaam. Dhaqanka koowaad waa alxilmu, waa dulqaad. Dulqaadka qofka muslimka ah hadduu ka tago, waxa ku dhacaya waxa dhahdo taysh. Tayshku waa duulduul. Shay kasta oo uu samaynayo uu ka murugoonayaa, ila waa taa'ish wa fii cajalati nadaama. Qofka hadduu degan yahay oo uu xasiloon yahay, waa qof haysta alxilmu waalanaa, siduu rasuulku ba yidhi calayh isalaatu wasalaam. Arrinta labaadna waa u kaadin, inuu u kaadiyo shay kasta oo dhacaya. Ha ku degdegin. War haddii lagu sheego, ha ku degdegin, hubso, ma jira mise ma jiro. Ilaahay baa yidhi: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Hadduu faasiq war idin la yimaado, hubsada. Saxaabi asxaabta rasuulka ka mida, ridwaanullahi calayhim, ayaa wuxuu u tegey reer loo diray oo lagu yidhi ka soo qaad sako. In yar markuu jiro wuxuu is yiri: wallahi nimanka waa tadbirigiisa laysaane, bilay ku soo dilaanba. Dabeeta nebigu ku soo noqday calayh isalaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: nimanka way soo diideen sakadii. Nimankiina markay waayeen cid sakada kaba qaada, intay sakadii soo qaadeen bay nebigaba u keeneen calayh isalaatu wasalaam. Dabadeeto aayaddan Qur-aankaaba soo degtay: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Nimankiibaaba yimid, waxaa la weydiiyey: oo miyaydaan ninkan u soo diidin sakadii? Waxay dhahay: rasuulka Ilah, cidba nooma imanin. Saxaabigii markii la weydiiyey wuxuu: waan ka boqdo, nafteedana boqdo, waan iskaga yimid nimanka, waa ka soo cararay. Sidaa ogeed haddii rasuulku aanu hubsan lahayn sala Allahu alayh wasalam ama muslimiintu, ilaan maanicu zakaadka waa lala dagaalamaya, xataa haddii muslim laga aaminsan yahay waa in lala dagaalamo, laga soo qaado zakada xoolihii, qasab lagaga qaado. Waxaa ka mid a nooc la kasbado dhaqan fiican oo layska yeelyeelo, waana muhim. Qofku hadduu Ilaahay ku abuuray deganaanshiyo, xasilooni iyo sabir, Ilahay ha u mahadnaqo. Haddii aanu lahayn sabirka oo qof fudud uu yahay, waa inuu hayin iska dhigo oo ku celceliyo oo dhib kastoo timaada oo u dulqaato. Waxaa ka qayb qaata taa cidduu qofku ku dhex noolyey, waxaa ka qayb qaata cuntaduu cunayo ayaa ka qayb qaadata. Wax ka mida waynu shaari doonaa biidni illaah. Xadiidka Abidarda aynu akhrino. Abidarda wuxuu rasuulku ka wariyey, sida Tabaraani ku soo saaray Mucjam Awsadka, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alcilmu bitacallumi. Cilmiga waa la bartaa, wax lagu furayaa ma jiro. Wa inama alxilmu bitaxallumi. Dulqaadkana waa la yska yeelyeelaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waman yataxara alkhayra yucta. Qofka khayr ku dadaalo waa la siin. Waman yattaqi shara yuwaqah. Qofka shar iska ilaaliyana waa laga ilaalin buu rasuulku yihi sal Allahu alay wasalam. Haddaba sababaa keeni kara qofkii dhaqankiisa wanaajiyo waxaa ka mid ah caqiidada fiican ee saafiga ah. Caqiidada ahlu sunna hadduu qofku haysto, marka ugu horreeyaba wuxuu aaminayaa inuu deganaado qofku, cidna ku xadgudbi maayo, hadday tahay carab iyo hadday tahay gacanba. Wixii khalad iyo wixii saxana ka gaban maayo, waa caddayn, isagoon cinda aabbihii iyo hooyadii dhaqankiisa toon wax ka sheegay. Inuu baryo Ilaahay subxaanahu wa tacala ula Ilaahu akhlaaq fiican isii. Waa tii Nebi Maxamed uu ku ducaysanayey: allaahuma kamaa xasanta khalqii faxasin akhlaaqii. Dhaqankayga wanaaji sida abuurkayga wanaajisay. Waxaa kaloo ka mid ah almujaahada, inuu qofku ku dadaalo oo uu iska dhigdhigo qof sabir leh.
Oo uu dul qaato. Waxaa kaloo ka mid ah dad wanaagsan inuu dhex joogo. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu sheegay dadka reer miyiga ah, weliba geeljirayaasha ah ee geela raaca, inay yihiin dad qalqallafsan. Xadiis saxiixu rasuulku sheegay sal Allahu alay wasalam. Soomaalida waxay idhahdeen geerigii geel jirayn maad garanay bay ku wanaagsanayn. Rasuulkuna wuu sheegay, inaguna waa garanaynaa, waa dad qalqalafsan. Laba ciyaaloo yaryar ayay dhangad iskugu dhiibayaan, say odhan ismuslimiya gidiga caawa ciyaalkuwaas dhangadaynayaan. Waad aragtay mar malaynaya, waa rag ad adag oo qalqalafsan. Sida awgeed qofka geeljira ahaa wuxuu ka soo qaadayaa qalqalafsanaanta dhaqan xun xaqiiqatan. Dabeeto waxaa loo baahan yahay qofka geeljiro soo maray inuu dabacsanaado oo uu iska dhigo, xataa dhiiggu waxba lamahan dhiig daadiyo. Qofka adhiga raaca ama lo'du uu ka degan yihi, uu ka naxariis badaysaynu ognahay, xataa jil ahaan uu ka jilicsan yihi, kan kale waa qof ad adag. Sida awgeed qofka muslimkii xataa bii'adu ku dhex nool yihi way ka qayb qaadanaysaa. Cuntada uu cunayo ayaa ka qayb qaadanaysa ee uu samaynayo. Waxaa ka qayb qaadanaya qofku hadalladuu ku hadlayo. Haddii qofku yahay qof hadal macaan, walow ha ahaado qof fudude, hadduu hadal macaan yahay marun buu degi. Hadduu yahay laakiin qof hadal qalqalafsan, shay kasta wuu caayaya. Masaladan aadka ula yaab waxay tahay nimanka darawaleeda gawaadhida wadaa, nin baa gaadhi wataa, gaadhi baa dhaafaya, gaadhiga ka wato hooyadii buu caayaya, oo aabbihii buu caayaya, oo waalidkii buu caayaya, oo isaguu caayaya. Nin gaadhi wata maalin aan la socdaan, gaadhi baana dhaafo, dabeet caybuu dabada u qabtay isaga iyo aabbihii iyo wixii dhalayba ilaa hooyadii. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi: ninkan maxaad uga jeeday markaad caayaysiy? Soo maha inaad isaga ka cadhaysiiso ood ka aarsato? Soo saa maaha dee? Kumuu maqlayn isagu, kuma oga inaad caydayn, isaga ogba, gaadhi buu sii wata, ku dhaafayba. Arrinta kood waa arrinta. Waa arrinta labaade, rasuulku wuxuu yihi sal slam: sibaab almuslimi fusuuq. Qof muslimoo la caayo waa faasiqnimo. Hooyadii gaadhiga may wadin, aabbihiina muu wadin, labadiiba waad cayday, waa dembi aad gashay. Waxaan ku idhi, haddaad xanaaqdood cid caayaysa, waxaad tidhahdaa: gaadhigan qoroqoradii muxuu ahaa iyo gaadhigan quuftii. Haddaad wax kala weydadii, gaadhigun sii cay, waxaad doontana dembi lagaaga qori maaye. Gidiga maanta gaadhiga cay haddaad doonto, taayiradiisa iyo dhigihiisa, laakiin qofka wada waxba ha u geysan, kuuma oga dembigiina laguu qoro, dhibaatada aadumay ku gaadhay. Waxaa ka sii darantaa gaadhiga ka wada iska daa, ka saaran baa caytamaya marka qaarkood. Arrintaa la aragtay mar malaynaya, nin iska saaran rakaababa caytamaya, bal nacaskaa ee gaadhiga wada, aabihii buu caaya, hooyadii buu caayaya. Inaad ku tara xataa nacaskaa ee xataa waa cay soo mogi. Arkaan akhlaaqda wanaagsan ay ku taagan tahay culamada qaar sheegeen, sida Ibnulqayim oo kale raximahullah, dhaqanka wanaagsani afar rukni buu ku taagan yahay buuhi. Rukniga koowaad waa sabirka, rukniga labaadna waa dhowrsoonaanta qofkuu dhowrsoon yahay, rukniga saddexaadna waa geesinimada, rukniga afraadna waa cadaaladda, inaanu dulmi iyo leexashatoona qofku aanu lahaanin. Waxaa culammadu ay yidhaahdeen qaar ka midi axaadiidta rasuulka sala Allahu calayh wasalam ee akhlaaqda wanaagsan kulmiyey dhammaan afar xadiis baa ka mid ah. Afartaa xadiis aad ku dhaqanto, dhaqankii fiicnaa oo dhan waad ku dhaqantay. Xadiidka koobaad: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Kiina Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey khayra ku hadla, ma iska aamuso. Caytami maysid, dhibaatala cid geysan maysid, cid xaman maysid, cid isku diri maysid, khayr baad ku hadleen, waad aamusi. Waa kow. Xadiidka labaad: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midinkaydii ka midii ma rumayn iimaan dhammaystiran ilaa uu la jeclaado walaalkii naftiisa wuxuu la jecelyihin. Waa wixii uu ka maarmayo dee ilmahaaga iyo dee gurigaad leedahay iyo dad la jeclaan maysid kale, laakiin waxaa loo jeedaa khayrkaad naftaada la jeceshay walaalkaa la jeclow. Arrinta saddexaad waxay tahay, xadiis saddexaad: min xusni lislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaaminimadiisa wanaaggeeda waxaa lagu garanayaa inuu ka tago waxaan khuseyn, waxaan ku khuseyn iskaga tag. Xadiidka afraad waa laa taqdab. Ninkii rasuulku ii dardaaran ee rasuulku u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, ha cadhoonin. Haddaba dhaqanka xun oo dhaqankaa wanaagsanaynu sheegnay ka soo horjeeda maxaa kulminaya? Dhaqamada xunxun maxaa ka mid ee kulmiya? Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa kulminaya gaalnimada, faasiqnimada, shirkiga, xadgudubka, argagaxa qofku iska argagaxo. Waxaa ka mida degdega, fududaanta. Waxaa kaloo ka mid a hadal xumaanta, bakhaylnimada. Xataa bakhaylnimadu waa akhlaaq xun, waa dhaqan xun weeye, la soco hadda. Waxaa ka mid a khiyaamada, kibirka, faanka, istusnimada.
Waxaa ka mid a ismaqashiinta, beenta, ballanka baxa, haddaad qof la dooda inay faajirnimo ku gaadhsiiso. Waxaa ka mid a qalqalafsanaantiya ka ganaanta, aarsiga aad tiraa cid ka aarso. Waxaa kaloo ka mid a ciddii wanaag kuu samayso aad xumaan ku samayso. Waxaa ka mid a xumaantoo la isfaro, wanaagoo la iska reebo. Waxaa kaloo ka mid a naseexadoo la diido, Ilaahay khayrkii oo la jeclaado. Halkaa markaan marayo, waxaa dhici karta inuu qof qof kale u jeclaado Ilaahay jacaylkuu jeceliyey in ka badan. Waa kufri akbar bay culimadu yidhahdeen. Qof haddaad jeclaanayso, si deggan khayruu samaynayo ku jeclow bes, sharuu ka tegayo ku jeclow, ha wada jeclaanin, qalbigaaga iyo laabtaada ha u sii wada dayn. Inta ugu badanna xubbiga iyo jacaylka culimmadu ka digaanee khayr illaahi ay idhahdaan wuxuu ka baxsan yahay qaraabada. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna baqiidaka yowman maa." Qofkaad jeclaanayso si deggan u jeclow, aad ha u wada siin qalbigaaga, inuu maalin uu noqdo qofkaad necibtay baa laga yaabaaye. Wa abqid baqiidaka yowman maa casaa an yakuuna xabiibaka yowman maa. Qofkaad nacaysana deganaan u nac, wixii xumeenu samaynayun ku nac, waxaa laga yaaba maalinu inaad jeclaato wanaaguu sameyn ku jeclaatay. Waxaa kaloo ka mid a inuu qofka muslimka ahi Ilaahay keyrkii rajeeyo, Ilaahay keyrkii uu tala saarto, jacaylka Ilaahay cid kale door bido. Waxaa kaloo ka mid a inuu qofkii cadho badnaado. Waxaa kaloo ka mid a waddada shaydaanka dadka inuu ugu baaqo, dimuquraadiyad iyo waxa la mid a. Waxaa kaloo ka mid a dariiqa baadida inuu maro, hawadiisa inuu raaco, shahawaadkiisa inuu jeclaado, waxa la yidhi iyo waxay yidhaahdeen uu dabagalo, xoolihiisa uu khasaariyo, kajaad iyo sigaar cabaya iyo buuri iyo khamri iyo balaayo baas, dhaqan fiican kuma sifaysna. Waxaa kaloo ka mid a xoolahoo la dayaco, hablahoo la laayo, waalidka oo la gooyo oo caaq lagu noqdo, qaraabada oo la jaro, jaarnimada oo la xumeeyo. Intaasoo dhami waxay noqonaysaa akhlaaqda xun. Isku soo wada duuboo muxaadaradii wayn soo ururinaynaaye, waxaynu ku soo ururinaynaa Ibnulqayim wuxuu yihi raximahullah, waxaad mooddaa inoo soo khulaaseeyey muxaadaradaba. Wa biljumlati, marka laysku soo wada xooriyo muxaadarada gebigeedaba, faalkhayru bimajmuucihi hamanatun yujtanaa min shajarati alcilmi. Khayrku dhammaantii waa midho laga goosanayo geedka cilmiga. Cilmigiibaa baxay, dabeeta midhuu dhalay. Wamahalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha. Waasharu bimajmuucihi shawku yujtanaa min shajarati aljahli. Wuxuu yidhi sharkoo dhammina isku soo wada duubo wuxuu ku ururayaa waa midho laga goosanayo geedka jaahilnimada. Wamahalu kalimatin khabiisatin ka shajaratin khabiisatin ijtutad min fawqi alardi maa laha min qaraar. Miftaaxu Daari Sacaada, juska koobaad, safxadda 116 buu hadalkaa ku yidhi. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo. Kelmaddaasi kuway anfacda Allah inaga dhigo, ka jeediya ka loo jeedinayaba, kuwa dhaqankooda wanaajiya Allah inaga dhigo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma actina ridaaka. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Waxaan filayaa caawa habeen Jumca, bisha Rabiicu laakhir waa 21. Waxaynu halkaa kusoo gebagabaynay dowladeenii inoo socotay maalmihii sagaalka ah ama sideedda ahaa ee soo dhaafay. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa intii dhegaysatay, intii sheegtayba inuu ka abaalmariyo khayr, inta ku intifaacda Ilahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Kolley dee ma noqonayso dowladii ugu dambeysay ama darsigii ugu dambeeye, waxay noqon doontaa uun horena waynu galnay duruus kale mid meel dhexe ku dhaca biidni illaah. Su-aaluhu waa salaada kadib, waa la eedaami, aqiimka waa la raacin, wayn tukan kadibna su-aalahan gelina.